Sheekh Cali Aamiin oo ahaa imaam ka caana bariga Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa lagu toogtay masaajidka weyn ee magaalada Beni isagoo salaada ku jira. Nin hubaysan ayaa toogtay imaamka xilli lagu jiray salaada makhrib, kadibna uu baxsaday, sida uu sheegay mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Imaamku waxa uu ahaa nin si adag u dhaleeceeya xagjirnimada Islaamka ee ka jirta gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Bariga DR Congo waxaa si xun u saameeyey xasilooni darro ay ku jirto weeraro ay sheegteen kooxo la baxay dowladda Islaamka. Waxaa sidoo kale jira kooxo badan oo hubaysan oo ka howlgala bariga Kongo. Waxaa dhacay abaara 7:15 salaada makhrib. Rasaas ayaa ka dhacday gudaha masaajidka oo lala beegsaday imaamkii. Ninka hubaysan waa uu baxsaday maadaama uu bannaanka hore ee masaajidka ku sugnaa qof watay mooto, ayaa uu yidhi Muhando oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadamaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.